Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Qodobka ugu horeeya barnaamijkaanu ku eegi doono waa xidiga Neymar Junior, mid ka mid a xidigaha ugu saameynta badan dunida kubadda cagta. Ninkan Braziliyaanka sanadihii lasoo dhaafay waxaa la tilmaamayay kooxa dhowra inuu midkood uu ku biiri karayo Paris Saint-Germain uu isaga tegayo. Toddobaadyadii ugu dambeeyey isagu wuxuu ahaa nin si weyn loo hadalhayay, islamarkaana suuqa kala iibsiga aada looga hadalhayay. Mararka qaar Barcelona baa lagu celiyaa, meelo kale baa mararka qaar lagu sheegaa, marna waxaa la sheegaa heshiiska inuu gu sii darayo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Neymar Junior iyo weliba Kylian Mbappe waa laba xidigoo hal koox ka wada ciyaara, Paris Saint-Germainna ka wada tirsan. Laakiin su-aal baa layska weydiinayaa: riyadii PSG inay noqoto mid ka mid a naadiyada ugu waaweyn Yurub miyay halkaa kusoo gabagaboobi doontaa? Sababtoo ah naadiga PSG hadafkeeda guud waxa uu ahaa markii ay keenaysa labada xidig inay noqoto naadiga Faransiiska mid laga haybeysto, kana mida kuwa ugu xoogan, aadna looga baqo, iyagoo wadata xidigo dhowra sida Neymar, Kylian iyo kuwo kale. Laba arrin ayaan u kala qaadaynaa marka laga hadlayo wiilkan mustaqbalkiisa, waa Neymar iyo midka kale. Haddii naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain iyadoo dhibaato aysan kala kulmin suuqa kala iibsiga xilaareedada soo aadan, waxay awoodaa naadiga PSG heshiis inay markaasi ka saxiixato waa Kylian Mbappe iyo weliba Neymar Junior, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee PSG dhaqaale fara badan bay siinaysaa Neymar, gaar ahaan marka la eego, sababtoo dakhliga faraha badan uu ka qaadanayo waa dareemi karaysaan, waana wax dhibaateyn doona kooxda kubadda cagta PSG haddii si kale aysan u xalin wiilkan. Marka la eego wiilkan, naadiga kubadda cagta ee PSG joogitaankiisa waxaa ku xiran imaanshaha Lionel Messi. Dabcan bilowga xilciyaareedkan Messi way ka goonayd inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin toddobaadba toddobaadka ka dambeeya wax badan baa isbedelaya, gaar ahaan markii uu yimid Joan Laporta uu ku guuleystay doorashooyinkii kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan dharbaxo kale bay ku noqonaysaa kooxihii doonayay, Man City, PSG iyo weliba kooxo kale. Neymar Junior marka weli qalinkay warqadda isma saarin. Sababta ugu weyn ee la tilmaamayana waxay tahay Messi inuu doonayo inuu ka barbar ciyaaro. Dadka qaar waxay ku micneeyeen PSG inay ku midoobi karayaan, markaa Barca inay ku midoobi karayaan. Anna waxaan idhi waa suurtagal xitaa Man City inay ku midoobaan haddiiba Messi halkaa u aado. Laakiin Mbappe lafsadiisu isaguna heshiiskiisa waa dhacaya, sanadka inuu baxo ayaa suuragala. Suurtagal maaha marka PSG inay markaasi ismidaamin ku gasho xidig Kylian Mbappe oo kale dhaqaale fara badan suuqa ka jooga, isla markaana 200 milyan waqtiga hadda lagu heli karayo. Way adkaanaysaa naadiga kubadda cagta PSG ninka inay bilaash ku dirto, laakiin way iibin doontaa xilciyaareedkan. Koox kastoo doonaysa nafarta bay ka saari doontaa haddii iyadoo ay bixiso markaa dakhliga faraha badan ee wiilkan markaa lagu doonayo waa kooxaha bixiya. Labada xidig marka dharbaaxo culus bay PSG la kulmi doontaa haddii iyadoo markaa aan qaanuunka sharciga dhaqaale wanaaga ama financial fair play sharciga aan la xakameyn, islamarkaana naadiyada aan laga dulqaadin xilciyaareedkan iyo kan ku xiga. Waayo haddii heshiiskay ugu darto sharcigaabaa qabanaya, Champions League-na ma jiro. Champions League haddii uusan jirin, xidigahaaga kugu muhiimsan waxay tahay mid markaa aysan doonayn heshiiska ay kugu daraan ama ay doonayaan inay kaa tagaan. Sidoo kale Champions League haddii uusan jirin, xidigo waaweyn oo kooxdaada kusoo biiraya ma jirayaan, sababto waxaad aragteen Manchester United, Tottenham, Arsenal maxaa sanadihii ugu dambeeyey ragaadinaya? Waxay ka ciyaarayaan Yurub Liiga. Sidaas daraaddeed kooxaha Yurub Liiga ka ciyaaraya xidig weyn marka uu isagu rabo inuu iska arko Champions League, Messi iyo Ronaldo iyo raggii waaweynaa iyagu isku maxfal ay noqdaan, ama inuu khamiis ciyaaro marka cidna aysan ka warqabin inay ciyaaro jiraan iyo inaysan ciyaaro jirin, iyo markaa kuwii Kongo ay jiraan iyo kuwii kale aan la kala garanayn, waa wax markaa laacibka isagu uusan doonaynin. Marka Neymar Junior wax walba waxay ku xidhnaan doonaan ninkan sida Paris Saint-Germain, sida PSG ay u awoodo dhaqaalaha wiilkan heshiiskiisa ay ugu cusboonaysiin karto, sidoo kale sida markaa Messi isagu loo go-aamiyo iyo sida Messi looga dhaadhiciyo in PSG ay ku midoobaan. Waan arki doonaa waxa ka suurtagala marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona war baa laga qoray shalay toole. Dabcan Nadiga kubadda cagta Barcelona Clasico baa laga adkaaday toddobaadkan. Markii la garaacay kadib, warar badan baa soo baxay. Koeman si cad buu warbaahinta usoo istaagay, waxaana uu ka hadlay rigoore naadiga kubadda cagta Blaugrana cushaaqdeedu ay ku sheegeen in markaasi la duudsiyey, ama qaarkoodba ay tilmaameen laba inay jirtay, halka Zidane isagu wararkaasoo idil waxba kama jiraan uu kasoo qaaday. Labada dhinacba markaa mid kastaba siday doonto bay u fasiratay, laakiin go-aanka garsoorka ayaa ugu dambeyn go-aamiyey oo yidhi rigoore ma jirto, caadi u ciyaara oo shaqadiina wata. Markii la tagay xaruntii Barcelona, isla markaana Barca ay ku noqdeen, ninka Joan Laporta waxa uu la hadlay baa layidhi kooxda kubadda cagta Barcelona. Xubno sarsare oo kamid a xubnaha mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa isagu uu sheegay in Joan Laporta isagu uusan u arkaynin in Barcelona garsoor keligii looga adkaanin. Macnaha guuldarada Barcelona ma ahayn baa layidhi arrinta garsoorka keligeed, sida marka Joan Laporta isagu uu tilmaamayo, isla markaan uu leeyahay in garsoorka marka ay ku jiiftaan ama markaas garsoorka wax badan uusan ka helin. Laakiin ogsoonow, go-aanadii Koeman isagu uu qaatay ayaa Laporta uu ku eedeynaya qeyb hore dhan Barcelona inay lumisay. Macnaha maamulku lama dhacsana Koeman 100%. Sidoo kale Joan Laporta wuxuu u arkay baa layidhi in go-aanada keliya garsoorku aan Barca looga adkaanin, balse qaladaad ka dhacay waxda tababarka ama Koeman ugu horeeyo in ay sabab u hayeen natiijada kasoo baxday kulanka Clasico. Qaladaadka gaar ahaan qeybtii hore oo markaa ninkan waxyaabo badan iska qalday oo sabab u ahayd natiijo aan wanaagsaneyn inuu ka helo. Haddaba shabakada Sport marka waxay tilmaamaysaa maamulka in keliya aysan doonaynin in taageerayaasha loo jeediyo mawjad ah rigooraan noola diiday iyo loolama diidin, laakiin waxa uu ku cadaadinayaa kooxdu waa inay soo bandhigtaa bandhig la dhihi karayo waxay ahayd mid kooxdu ay u qalantay inay guulaysto. Kama hadlaya bandhigii ay soo bandhigtay, laakiin Barca sanadihii markaa ugu dambeeyay ee Pep Guardiola ha ahaadee ama xitaa Luis Enrique, kooxdu waxay ahayd mid kubad ciyaari jirtay, mid xitaa haddii laga badinayo kooxdu ay tahay mid ay dadaashay, islamarkaana kooxaha ka badinaya ay cadaabaya marka la eego. Sidaas daraaddeed kooxdu waxay u baahan tahay inay kubad ciyaarto. Hadda Bayern Munich oo kale waa la garaacay, waad ogeedeen, laakiin haddana PSG ilaa hadda cid aaminsan ma jirto inay soo baxayso, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Bayern kubad bay ciyaartay, si shanteeda ayay doonaysaa inay markaa uga qaadato guusha, waana dadaalay marka la eego, laakiin haddana waa ay guul daroodeen, inkastoo caawa aan arkayno. Hadda marka maamulka Joan Laporta wuxuu ku cadaadinayaa Koeman in taageerayaasha keliya aan loo jeedin garsoorka iyo weli waxyaabo kale, ay tahay Barcelona lafsadeed inay wanaajiso go-aanada saxda ay qaadato. Marka maamul ayaa ku dhacay ayaa la dhihi doonaa oo aada u fiican marka la eego, sababtoo ah marka iyadu lasdhaliilo taageerayaasha, marka taageerayaasha maskaxdooda la jeediyo, waa dhibaato weyn oo markaa kooxda lasoo dirsi karaysa. Sanadihii lasoo dhaafana kooxda la dhibaatoonaysay, laakiin ninkan waxa uu si cad ugu sheegay baa layidhi Koeman in garsoorka keliya aan looga adkaan, in qaybta hore qaladaad uu lahaa, in qaybta hore wax badan isagu ay ka qaldameen, inuu u baahan yahay wax badan inuu toosiyo, in markaas si cad markaa uu wax badan isaga bedelo. Adigu maxay kula tahay, daawade?